ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inagu waajibiyey inaynu ka cabsanno, isagana ateecno, inaynu ogaanno inaynu nahay qaar u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaar ducafaa oo tamar daran, in Alla intay doonta ha gaadho ruuxa quwaddiisa iyo awooddiisuye, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan ilbidhiqsi kasta iyo markaa daqiiqad walba iyo saacad walba, qaar Allah u baahan, qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka maarmi karin, ilbidhiqsigeedna aan isku fillaan karin. Sidaa aawadeed waxaynala gudboon inaynu u hoggaansanno awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu, walaalayaal, maraynaa asmine iyo xilli aada u adag. Waxaynu ka cabanaynaa dhibaatooyin abaare iyo wax la mid ah, gaajo iyo haraad iyo baadiyo biyo la'aan. Taasina waa waxay sababtay dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta aynu dhumbanayno oo aynu ku galabsannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu ciqaabo. Allah Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan inoo baahnayn oo inaga qani ah, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ina faray inaynu isaga barinno si uu inoo aqbalo, inaynu isaga wax weydiisanno si uu wax inoo siiyo, inaynu isaga dembi dhaaf ka dalabno si uu inoogu dembi dhaafo. Innaga oo baahan, innaga oo tamar daran, innaga oo waxa weeyaan aan isku filnaan karin, ayaynu haddana leyl nahaar Ilaahay caasiyanaa subxaanahu wa tacaala. Qaala Allah: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: dadow, Ilaahay ayaad u baahan tihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alla idinka qani ah oo aan idin baahnayn oo idinka kaaftoomay, waa Alla la mahadiyo oo xamiid ah. Hadduu Ilaahay doono waa uu idin tagsiin oo adduunyada uu idinka tirtiri, khalqi cusub oo waxa weeyaan Alla adeeca oo Ilaahay aan caasiina Ilaahay wuu keeni doonaa. Arrinkaasina mid Ilaahay ku culus iyo mid Ilaahay ku adag midnaba maaha subxaanahu wa tacaala. Qaala Allah: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah wuxuu idhi: addoomahaygii oo i barya, waan idinka aqbali doonaa. Kuwa cibaadadayda iyo baryadayda iska kibrinayaana Jahannamo ayay geli doonaan ayaga oo dulaysan baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Allahu fii kitaabih: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddii addoommahaygu ay kaa weydiiyaan, anigu addoommahayga mid u dhow baan ahay, waan maqlaa oo waan ajiibi. Hadday i baryaan, ha i baryaan oo aniga ha ii yeedhaan, waan aqbali doonaa, anigana hay rumeeyaan, way hanuuni doonaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, macaasida iyo dunuubtu waxay ka mid tahay asbaabta diidda ama mancida ee hor istaagta roobka iyo raxmadda Alla inay timaado. Ilaahay inuu dhibica samadiisa shubo wuxuu ku diiday uu ku manciya, dhibicda samadana Ilaahay uu ku xabisaa, waa dunuub ka timid min ibni Aadam, waa cuquubo ka timid, waa cuquubo ay galabsadeen ibni aadamku oo ay ku galabsadeen macaasida ka tegaysa arladu inay sababto dhibica samadu inuu xidhmo. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Cumar bni Khadaab radia allahu canh, kama fi sunan Ibni Maajah, qaala: kuntu caashira cashrati rahtin min almuhaajiriin cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faaqbala calayna rasuulu llahi biwajhih faqaala: ya macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin acuudu billahi an tudrikuhun, ma daharat alfaaxishatu fi qowm xataa aclanuu biha ila ibtuluu bialطawaaciini walawjaac alati lam takun fi aslaafihim aladiina madow, walaa naqasa qowm almikyaal ila ubtuluu bisiniina washidati alma'uuna wajawri الsulطaan, wma manaca qowm zakaata amwaalihim ila municuu alqatra min alsama, walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walaa khafara qowm alcahd ila sallط allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda ma fi aydihim, wma lam tacmal a'imathm bima anzla allahu fi kitaabih ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yihi: macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta kooxdoodii, muhaajiriinta ururkoodiiyo, khamsu khisaal, shan arrimood Ilaahay baan ka magan galay inaad soo gaadhaan oo ay idinka oo jooga ay shantaa arrimood dhacaan. Ilaahay baan ka magan galay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasina wuxuu daliilu yahay oo u tusinayaa inay saxaabada rasuulku la kulmeen xilli khayr iyo barako badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu arlada iyo samada barwaaqa ka dhigay. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qoom xumaanta zinada la yidhaahdo lama jahraan oo lama soo banbaxaan zinada oo suuqa iyo babliga lama yimaadaan. Hadday la yimaadaan, Ilaahay wuxuu ku sallidi doonaa xanuunno aanay ogeyn ama aanay garanayn awowyadoodii hore. Qoom ma jiro qoomkaasoo galaanka iyo miisaanka ay wax ku miisayaan nuqsaamiya, ilaa hadday qoom nuqsaamiyaan Ilaahay wuxuu ku sallidaa abaaro iyo markaa maciishad cidhiidhi ah, wa jawri sultaan iyo dulmi madax. Dulmiga madaxda ayaa Allah uu ku sallidaa. Madaxdoodu way dulmidaa, maciishadoodana waa lagu cidhiidhiyaa, sidoo kalena abaaro ayaa dabada loo geliyaa. Qooma diidaan sakada xoolahooda oo xoolahooda kama sakayn waayaan. Hadday ka sakayn waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sakada ay diideen aawadeed wuxuu ka xidhaa dhibica samada. Haddaan mayeedhaan ku jireenna looma roobeeyeenoo inta ay helayaan mayeedhaanka iyo mamaashida ayay ku helayaan. Walowla albahaa'im lam tumtaruu, haddaanay mayeedhaan ku jireenna looma roobeeyeen baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qooma buriyaan ballan ay cid la galeen. Hadday ballannada ka baxaan ay ballannada buriyaan oo ay noqdaan dad aan ballanka fulinin, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn oo shisheeye ah oo dibadda kaga soo duula, cadowgaas oo ka faramaroojiya waxa ay gacmaha ku hayaan wax ka mid a. Qoom madaxdoodu Ilaahay diintiisa kama tagaan oo madaxi madax qoom madax u ihi Ilaahay kitaabkiisa kuma xukumi waayaan. Hadday ku xukumi waayaan ay khasladaa la yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Dhibaatadooda iyo dhibtooda dhexdooda ayuu dhigaa, jalla fii culaah. Iyaga ayuu afka isu geliyaa, iyaga ayuu goradda isu geliyaa, iyaga ayaa isgaagaabiya, iyaga ayaa isyaryareeya, iyaga ayaana isku soo duula oo isdhibaateeya oo isbooba oo isdhaca. Sidaa aawadeed, walaalayaal, xadiidkaa qiimaha badan lee cadiimka ah wuxuu nabigeenna Moxamed inoo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam, wax alla waxaa masiibo dhacaysaa inay khasladaha haddii lala yimaado ay noqonayaan masaa'ibka aynu ka cabanaynaa qaar imanaya oo joogto ah. Sidaas aawadeed, fasaadka iyo xumaantu waxa uu sabab u noqdaa samada dhibiceedu inuu xidhmo, waxa uu sabab u noqdaa sanbarakada arladu inay baaba'do, waxa uu sabab u noqdaa maciishaddu inay cidhidhyoonto, waxa uu sabab u noqdaa fasaadka iyo xumaantu inay madaxdu daalimiin noqdaan oo madaxda laga cawdo. Waxa uu fasaadka iyo xumaantu sabab u noqdaan ummaddu qaar iska soo horjeeda oo aan iswaafaqin, meelna aan isku raacin inay noqdaan. Qaala Allah: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Wa qaala Allah: walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaءa ajaluhum faina allaha kana bicibaadihi basiira. Waqaala Allah: walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daaba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaءa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waqaala Allah: walow yucajilu allahu annaasa shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tuqyaanihim yacmahuun. Waqaala Allah: warabuka algafuuru du raxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcidu lan yajiduu min duunihi maw'ila. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aayaadka cadiimkaa wuxuu ku tilmaamay Ilaahay raxmaddiisa inay ummadda ku joogto. Ilaahay haddii ummadda uu la xisaabtamo, haddii dembi kasta oo ay galaan ciqaabka ay mutaysteen uu ku siiyo, arlada guudkeeda kagamuu tageen wax tukuba oo dulmara buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaakiin Ilaahay wuxuu yihi waxay leeyihiin mawcid iyo ballan. Ballankaa iyo mawcidkaas kama soko mari karaan, kamana hormari karaan, kamana dibdhici karaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ilaahay baynu ku joognaa, walaalayaal. Imhaalka iyo dibudhigga Ilaahay uu dib inoo dhigay ee Ilaahay uu inoo kaadinayo ee aanu markaasi ina ciqaabayn ama aanu halaag caama inagu sallidayni, waa Ilaahay inuu fursad inoo siiyo inaynu toobad keeno oo aynu dunuubteenna ka soo noqonno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu u laabanno. Walaalayaal, roobka waxaa keena istiqaamo iyo Alla ka cabsi. Roob la heli maayo haddaan Ilaahay lagu toosnaan diintiisa. Roob la heli maayo haddaan loo toobadkeenin Rabbi jala wacalaa. Ilaahay haddaan laga baqan, daalimka haddaan la iska qaban, madluumka haddaan loo hiilin, sharwadaha haddaan la qaban, khayr wadaha haddaan la garab istaagin, roob la heli maayo abadan abada. Ilaahay subxaanah wa tacaala sunnadiisa kuma jirto. Walow istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Hadday waddada ku toosnaan lahaayeen, waxaanu waraabin lahayn roob dhibco waaweyn, waxaanu siin lahayn biyo fara badan buu Ilah yidhi subxaanah wa tacaala. Walaakin lam yastaqiimuu cala ariiqa, kumay toosnaan waddada saxda ah. Waliajli hada laa yajiduun, sidaa aawadeed heli maayaan in waxa weeyaan ay roob helaan. Haddaad miyadeenna u baxdo iyo baadiyaheenna iyo tuulooyinkeenna, dadka xoolaha dhaqda iyo xooluhu waa sawaa, labada midna cibaado uma baxo, waa isku mid. Xoolihiisuu la foofaa, marna uu la soo hoydaa, roobna uu doonayaa, abaarna uu ka cabanayaa, busaarad buu ka calaacalayaa, gaajuu ka calaacalayaa, haraad buu ka calaacalayaa. Wuxuu ku heli lahaana laa ya'ti bihi, lama imanayo. Walow istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqaa. Waxba tari mayso raashin iyo biyo la guraa haddaynaan Rabbi u noqon subxaana wa tacaala. Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaa, Ilaahay raxmadiisaa lagu haraad baxaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisaa lagu barwaaqoobaa. Ilaahay baa dad iyo dugaagba quudinaya Subxaana wa tacaala. Walaakin insaanku laa yastatiic inuu quudiyo, bal iska dhaaf cid kale, naftiisa quudkeeda ma hanan karo insaanku haddii Ilaahay uu garabkiisa ka baxo jalla fii culaah. Walaalayaal, wixii ummadihii hore ay la yimaadeen ee ummadihii hore lagu halligay, hadday ummaddani la timaado, iyadana waa la halligi doonaa sidii ummadihii hore loo halligay. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsin min athamaraat lacallahum yadakaruun. Allah wuxuu yidhi waxaanu ku halaagnay qowma Fircawn markay gaalnimo ka tegi waayeen, markay xumaanta faraha kala bixi waayeen, ayaa waxaanu ku halaagnay abaar wanaqsin min athamaraat, iyo midhaha oo aanu ka nuqsaamino, midhaha oo aanu ku yarayno. Walaalayaal, taqwada iyo cabsida Ilaahay waa sababu raxmati wa nuzuuli lmadar, waa sababta roobka lagu helo. Qaala Allah: walow anahum aqaamuu altawraata walinjiil wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim, minhum ummat muqtasida wakaiiru minhum saaa maa yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi hadday Towraad iyo Injiil ku toosnaan lahaayeen reer Bani Israa'iil iyo waxa Ilaahay xaggiisa looga soo dejinayo ee raxmad ah, ee diin ah, ee amar ah, ee waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala shariico ah, hadday ku toosnaan lahaayeen, xaggooda sare iyo xaggooda hooseba way ka cuni lahaayeen oo way dhargi lahaayeen. Midhaha iyo waxa weeya markaasi qaraabka ayaa ku fillaan lahaa raxmadda samada Ilaahay uu ku soo saarayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i walard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, haddii dadka dadkula degani Ilaahay ay u toobadkeeni lahaayeen, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, Ilaahay ay ka baqan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, waxaanu u soo furi lahayn oonu u soo dejin lahayn barakaadka samada iyo taarlada, ayaa u yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aliqlaacu can aldunuubi walmacaasi waltawbatu walinaabatu ila Allah maca alistikfaari wallujuu'i ila Allahi rabi alcaalamiin sababun min asbaabi nuzuuli lmatar. In dunuubta laga fogaado, in macaasida laga dhex baxo, Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay in la isu dhiibo, Ilaahay in la magan galo, dembi dhaafna Ilaahay la weydiistaa, waa sabab ka mid ah asbaabta roobku ku yimaado, waa sabab ka mid ah asbaabta roobku ku yimaado. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Qaala Allahu fi kitaabih xaakiyan can nabiyihi Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum, oo Rabbigiin dembi dhaaf weydiista ayaan idhi. Ilaahay waa gafaar, waa Alla dembi dhaaf badan. Samada ayuu roob fara badan idinka shubi doonaa, beero iyo togog iyo webiyo ayaa Ilaahay idin furi doonaa, ubad iyo maal baa Alla idin fidin doonaa oo Ilaahay uu idin kordhin doonaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas aawadeed, walaalayaal, ducada iyo baryada Ilaahay waa sabab min asbaabi nuzuuli lmatar. Ilaahay in la isu dhuldhigo, Ilaahay in la isu duleeyo, Ilaahay in gacmaha la hoos dhigto, iyadoo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda la ilaalinayaa, waa asbaabta roob lagu helo weeyaan. Lawaasimka iyo waxyaalaha ducadu u baahan tahay waxaa ka mid ah ducadaada inaad ku bilaabato Ilaahay mahadnaqiisa iyo ammaanta Ilaahay iyo salliga rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala Allah: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin wla tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfa waطmaca ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin. Wahuwa aladii yursilu الriyaaxa bushra bayna yaday raxmatih xataa ida aqalat saxaaba hiqaala suqnaahu libaladi mayit faanzalna bihi alma faakhrajna bihi min kuli الhamaraat kadalika nukhriju lmowta lacalakum tadakaruun. Allah wuxuu uhi jala wacala: Ilaahay barya subxaana wa tacaala tadarucan wa khufya, idinkoo Ilaahay isu dhuldhigaya subxaana wa tacaala, idinkoo addoonnimadiina muujinaya, idinkoo xalaal quutayaal ah, idinkoo xaaraamta ka dheeraanaya, idinkoo macaasida ka fogaanaya, idinkoo toobad keenaya, idinkoo addoonnimadiina xaqiiqsan.
Ilaahayna khaaliqnimadiisa qirsan, Ilaahay u toobadkeena. Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin dembi dhaafi, raxmadiisa samada iyo tii saaradana wuu idin furi doonaa. Faqad qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canh: ina alxubaara latamuutu fi wakriha min dulmi الظaalim. Waqaala Mujaahidu raximah llah: ina albahaa'ima talcanu cusaata bani aadam ida ishtadat isana waamsaka almatar, taqulu hada bishu'mi macsiyati bni aadam. Waxa uu ihi Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, shimbiraha yaryar iyo shimbiruhu waxay ku dhintaan godadkooda iyo cufkooda ayay ku dhintaan dulmi uu galay bini-aadanku aawadeed. Dulmiga ay samaynayaan daalimiinta bini-aadanku shimbiraha ayay boholahooda ku laysaa oo ay markaasi gaadhaa ciqaabka Ilaahay ku soo dejiyaa, xataa almayeedhaanka ayuu gaadhaa. Imaam Almujaahid wuxuu yidhi, bahaa'imta iyo mayeedhaanku waxay yidhahdaan way nacdalaan dadka caasiyiinta ah ee bini aadamka, waxaana yidhaahdaan marka roobku ka yaraado ama roob ay waayaan ee abaartu ay ku adkaato: haadaa bishu'mi macsiyati bani aadam, waxaa laynagu ciqaabayaa waa macsiyadii bini aadamka balaayadeedii iyo baaskeedii. Xataa alxayawaan ayaa insaanku u dhibaa, walaalayaal. Sidaa aawadeed alladii yajibu calayna, walaalayaal, waxaynagu waajibkahi wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno, Rabbi jala wacalaa inaynu u toobad keeno, inaynu ogaano macaasida iyo dunuubta aynu samaynayno iyo waxa muslimiin badani ay ku dhacayaan iyagoo oo la jahraya oon hoos u dhigaynin, oo ay ka mid tahay ribadu, oo ay ka mid tahay zinadu, oo ay ka mid tahay miisiyada iyo heesuhu, oo ay ka mid yihiin dumarka qaawanaanta suuqa ugu soo baxaya, oo ay ka mid tahay markhaati beenaalaha maxkamadaha iyo goobaha garsoorka hadhiya habeen taagan, oo ay ka mid tahay markhaatiga xaqa oo la qarinayo, ay ka mid tahay laaluushku, ay ka mid tahay tuugada xoolaha caamka ah ee ummadda iyo hantida qaranka iyo xoolaha gaarkaaba la boobayo, qishka iyo khiyaamada iyo isu muusaynta la isu muusaynayo oo alaabaha ceebaysan iyo alaabaha waxa weeye markaasi aan dadka anfac ahayn muusaynta la isku muusaynayo, beenta, xasadka, cadhada, been abuuradka, namiimiyada, xanta, dulmiga, waxaasoo dhami waa asbaabu aljafaafi waalqaxdi alxaasil alyowm, asbaabta keentay abaarta iyo dhulqalalka iyo oomanaanta maanta aynu ka cabanayno. Waxaynu gacmaheenna ku galabsanayno, waxaynu gacmaheenna ku darsanayno ayaa, walaalayaal, sabab u ah. Cidna yaynaan waxba ka saarin, cid kalena yaynaan waxba ka sugin, Ilaahay cid aan ahayn jala wacalaana yaynaan, walaalayaal, u noqonin. Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ogaano waxa Ilaahay jala wacalaa uu inaga goynayaa inay tahay waxa weeyaan markaa dunuub aynu galnay. Hase yeeshee Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday dadku markay quustaan inuu raxmaddiisa keeni doono. Wa huwa aladii yunazilu algayth min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha roobka shuba markay dadku quusteen dabadeed. Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariista waa mid markaasi fidinaya. Allah jala wacalaa keligii baa roobka keena, xidiga ma keenaan, faal ma keeno, ma keento waxa weeye ziyaaro qubuuraha la ziyaartaa, ma keento 4 bilu dambe soobun iyo sado la kariyaa. Waxay suufiyada iyo ummadda Ilaahay ka quusatay ee quluubta iyo qalbiguba qalalay ay ummadda kula dhex wareegayaan roob ma keeno. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu almunziluun? Low nashaa jacalnaahu ujaaja falowlaa tashkuruun. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra, haddii ay biyuhu fogaadaan oo dhulku uu liqo, yaa keeni kara Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane? Man ya'ti bimaa'in maciin, biyo macaan yaa keeni kara? Ilaahay hadduu webiyada qaraadheeyo, hadduu dudurada qaraadheeyo, yaa macaanayn kara ila Allah subxaanahu wa tacaala? Laa ya'tii bihi ila Allah subxaanahu wa tacaala, alra'uuf alraxiim albaru alkariim. Allahuma anta almadcuwu bikuli lisaan, المقصود في كل آن. لا إله إلا أنت غافر الخطيئات، لا إله إلا أنت كاشف الكربات، لا إله إلا أنت مجيب الدعوات ومغيث اللهفات. أنت إلهنا وأنت ملاذنا وأنت عياذنا وعليك التكلان، وأنت رازقنا ومولانا، وأنت على كل شيء قدير. يا أرحم الراحمين ارحمنا، ويا خير الغافرين اغفر لنا، ويا أجود الأجودين جد لنا بخيرك وبركتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. نسألك مسألة المساكين، ونبتهل إليك ابتهال الخاضعين الذليلين، وندعوك دعاء الخائفين الوجلين، سؤال من خضعت لك رقابهم، ورغمت لك أنوفهم، وفاضت لك عيونهم، وذلت لك قلوبهم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، حيا ربيعا، وجدا طبقا، غدقا مغدقا مونقا، هنيئا مريئا، مريعا مرتعا مربعا، سائلا مسبلا مجللا، ديما درورا نافعا غير ضار، عاجلا غير رائف. اللهم تحيي به البلاد وتغيث به العباد وتجعله بلاغا للحاضر منا والباد. اللهم أنزل في أرضنا زينتها، اللهم أنزل في أرضنا زينتها، اللهم أنزل في أرضنا زينتها، وأنزل علينا في أرضنا سكنها يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع، اللهم أنبت لنا الزرع، وأدر لنا الضرع يا رب العالمين، وأسقنا من بركات السماء، وأنزل علينا من بركات الأرض يا رب العالمين. ويا سميع يا الدعاء، ويا سميع الدعاء، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا السماء مدرارا، اللهم أنزل علينا السماء ماء مدرارا. اللهم أسق عبادك، اللهم أسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت. اللهم إنا خلق من خلقك، اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم لا إله إلا أنت تفعل ما تريد، لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء والعبيد، لا إله إلا أنت الغني، أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلته لنا قوة وبلاغا إلى حين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا من عم برزقه الطائعين والعاصين وعم بجوده وكرمه جميع المخلوقين، جد علينا برحمتك وإحسانك، وتفضل علينا بغيثك ورزقك وامتنانك. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا بلاء ولا عذاب ولا هدم ولا غرق يا رب العالمين. اللهم وسع أرزاقنا ويسر أقواتنا، رحماك بالشيوخ الركع، اللهم رحماك بالشيوخ الركع والمسبحات الخشع والأطفال الرضع والبهائم الرتع يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا واسق المجدبين، اللهم أسقنا واسق المجدبين، اللهم اسقنا واسق المجدبين، وفرج عنا وعن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم هذا الدعاء، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك، فلا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين. اللهم افتح لنا بركات السماء وأخرج لنا بركات الأرض يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.